الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi: ittakhaduu, waxay yeesheen. Weli waxaa laga hadlayaa nimankii Yahuud iyo Nasaara dhaqamadoodii xumaa. Waxay noo dambeysay aayaddii Ilaahay inuu ku sheegay Yahuud qaar ka mid ah iyo nimankii Nasaaradu inay Ilaahay ku xadgudbeen, oo Yahuudna ay yidhaahdeen Cusayr ina ilaah buu ahaa, Nasaarna ay yidhaahdeen ina ilaah buu ahaa. Arrintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa waa tii uu ka nasahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo soo damaysay. Marka xumaanyaalahoodii ayaa weli inoo socda. Allah wuxuu yidhi: ittaxaduu, waxay ka yeesheen, axbaarahum, Yahuud culimmadoodii waxay ka dhigteen, wa ruhbaanahum, Nasaaraduna iyaguna wadaadadoodii waxay ka dhigteen, arbaaban, kuwa ay caabudaan oo rabbi ay ka dhigtaan, min duuni illaah, Allah ka soko. Walmasiixa, Nabiyullaahi Ciisena calayhi salaatu wasalaam, ibna Maryama ahaa, isagana rabbi bay ka dhigteen Ilaahay ka sokow ay caabudaan. Wamaa umiruu, lamana farin labada qolaba, ilaa liyacbudu llaha, Allah keliya inay caabudaan mooye wax kale lama farin. Waaxidan xaaluu yahay Allah keligiis, cibaada inay Ilaahay keliya u daayaan mooye wax kalena lama farin. Laa ilaaha xaqun, Allah xaqi ma jiro oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooye. Subxaanah, Allah ayaa ka nasahan oo ka hufan waxa ay Ilaahay subxana wa taala u nisbaynayaan. Camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan oo Ilaahay ugu shariig yeelayaan, Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana waxaynu arkaynaa Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimankii Yahuudda ah iyo Nasaarada ah. Axbaar waa jamcu xabrin, xibruna culimmada qaar baa akhriyaya, waa Yahuudda culimmadooda, ruhbaantuna waa Nasaarada wadaadadooda ayaa ruhbaan iyagana la yidhaah. Qolo waliba wadaadadoodii ayay rabbiyaal ka dhigteen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay ka soko oo ay caabudaan. Cibaadadaasi maxay ahayd marka? Inay iyaga toos u caabudayeen ma ahayn baa ee waxay ahayd wixii Ilaahay xarimayna waa u xalaalay, wax Ilaahay u xalaaleeyena waa ka xarimay. Taasay ku raaceen culimmadoodii labada qoloba. Saasaa marka cibaadadoodii ay noqotay. Oo saxaabigii Cadiy bna Xaatim radia allahu tacaala canhu markuu soo islaamay waa tii u yimid nebigoo aayaddan akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, ma aanan caabudin. Waa ka nasaaruna ahaa oo dadkii kiristaanka weli culimmadooda ayuu ka mid ahaa. Ma aanan caabudin buu yidhi annagu culimmadayadii. Marka waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wixii Ilaahay ka xaaraameeyey ma waanay u xallilin? Haahu. Wixii Ilaahay u xalaaleeyena ma waanay, waxay Ilaahay ka xarimayna ma waanay u xalaalay? Haahu. Fa tilka cibaadatuhum, cibaadadoodu taa weeye buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay xalaaleeyey inuu xarimay qofka haddii lagu raaco, ama wixii Ilaahay xarimay inuu, maxaanku idhahdaay, xalaaleeyo haddii lagu raaco, qofkaas iyadoo la caabuday oo kale wey. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: wamaa Nabiyullaahi Ciisena haddii isagana rabbi bay ka dhigteen, weliba nimanka kiristaanka ah waaba iyaga yidhi haddii xadgudubyo badan iyagoo ku sameeyey waataynu soo mar. Wamaa umiruu, lamana farin qolyo kulligood dhammaantood, ilaa liyacbudu llaha, Allah kaliya inay caabudaan, ilaa liyacbudu, inay caabudaan wax kale lama farin, ilaahan macbuud waaxidan oo keli ah. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudana ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Subxaanah, Allah ayaa xumaanona ka nasahan oo ka hufan, camaa yushrikuuna, waxa Ilaahay wax ugu darayaan Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfiuu, inay baktiyaan, nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa inay baktiyaan bay rabaan, biafwaahihim, afafkooda ay ku baktiyaan. Waya'ba allaahu, Ilaahayna wuu diidayaa, ilaa an yutima, inuu dhammaystiro mooye, nuurahu, nuurkiisa iyo diintiisa Ilahay inuu dhammaystiro mooye, wax kalena Ilaahay waa diiday.
Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay baktiyaan oo ay damiyaan nuur Allaahi, waa towxiidka, waa risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Ilaahay keliya hala caabudo, waa xaqa Ilaahay leeyahay ayay la dagaalamayaan. Biafwaahihim, afafkooda ayay rabaan inay ku baktiyaan, oo qoraxaa soo baxday oo kale iftiinkeeda qof yidhi waa afuufaya oo afuufkaasaan ku baktiinaya oo iftiinkaasaan ku baabi'inaya, saasoo kale wey. Xaqu waa qoraxdaa soo baxday oo kale, cidina ma qarin karo. Waya'ba Allaahu, Allahna waa diidaya, ee ilaa an yutima nuurah, nuurkiisa inuu dhammaystiro mooye, oo diinta Islaamka Ilahay inuu dhammaystiro mooye, wax kale waa diiday. Culimmada qaar baa yidhi waya'baa oo haddi ficil ah sidee looga istinooday, ilaa an yutima nuurah looga soo reebay? Culimmada qaarkood waxay leeyiin ya'baa ayaa macnaha waxay qabtaa bimacnaa diidda qabta, waxa la diiday macnaheedu waa diido. Qaarna waxay u qadareen waya'ba Allahu kulla shayin, shay walba Ilaahay waa diiday, ilaa an yutima nuurah, diintiisa Ilahay dhammaystiro mooye, wax kaleba Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Walow kariha, xataa hadday karahsanayaan arrintaas, alkaafiruun, kuwa gaalada ah haba naceen oo haba karahsadeen, go-aankaasa Ilaahay qaatay, diintiisa inuu dhammaystiro mooye wax kale ee Ilaahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Xaquna waa dhammaystirmayaayo, sidaasayna u dhammaystirantay diintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dejiyey, oo waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro adduunka guri magaalo ka dhisan ama mid baadiye ka dhisan ilaabase waxyigaasi iyo diintaasi waa gaaraysaa buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Sidaasaana dhacday maanta adduunyada meel risaalada Nabiyullahi Maxamed aanay gaarin ma jiro. Huwa Allah alladii, allihii weye, arsala soo diray, rasuulahu, rasuulkiisa la soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, ay wa diini alxaqi, diintii xaqa ahaydna la soo diray. Bilhudaa waa caqiidadii iyo waxyaalaha dadka la rabo hadda inay ku dhaqmaan, akhlaaqdii wanaagsanayd, hanuunkii, caqiidadii toosnayd. Wa diin alxaqina waa axkaamtii lagu dhaqmaayey oo salaada iyo soonka iyo zakada iyo ay ka mid ahaayeen. Huwa Allah alladii, allihii weye, arsala la soo diray, rasuula, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, diin lagu hanuunayo, xaq lagu hanuunayo, wa diini lxaqi, iyo xaqii diintiisii, macnaha diintii xaqa ahayd wey. Maxaana sidaa nabiga Ilaahay ula soo diray calayhi salaatu wasalaam? Liyudhirahu, si Ilaahay uga sarraysiiyo diinta Islaamka, calaa diini, diinihii kale, kullihii, dhammaanteed, dhammaan diinihii oo kale si Ilaahay uga sarraysiiyo subxaanahu wa tacaala. Saasaana dhacdayo diinta Islaamka Ilaahay wuxuu ka dhigay diimihii kale oo dhan mid qaalibka ah oo ka adkaata. Liyudhirahu, si Ilaahay uga sarraysiiyo ayaa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo hanuunka ay diinta xaqa Ilaahay ugu soo dhiibay, cala diini, diinihii, kullihi, dhammaanteed. Addiin ee ashantii jinsiyada ahayd weeyaho, diinihii o dhan baa loo jeeda, kullihii dhammaantood ayaaba lagu sii xoojiyey. Walow kariha, haba ka hadeene, almushrikuuna, kuwa Ilaahay cidaan ahayn Ilaahay la caabudaya haba ka hadeene, go-aanka Ilaahay waa qaatay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu rumeeyeen. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu ku eedeynayaa nimanka Yahuud iyo Nasaare ah culimadoodu inay xaaraan cun ahaayeen oo dadka xoolahooda jid baadil ah inay ku cuni jireen, ama laaluush ha noqoto ama si kale ha ku cuneene ama riba ha ku cuneene, jid xaaraan inay ku cuni jireen. Dhinaca kalena jidka Ilaahay, diinta Ilaahay dadka inay ka hor istaagi jireen. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inay ahaayeen kuwa bakhayliin ahoo xoolaha Ilaahay siiyey sakada aan ka bixin. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu rumeeyeeno, ina kaiiran, in badan oo min alaxbaari, culimada Yahuudda ka mid ah, waaruhbaani, culimada Nasaarada ka mid ah, laya'kuluuna, waxay cunayaan, amwaala annaasi, dadka xoolahooda ayay waxay ku cunayaan, bilbaatili, jid xaaraan ah oo baatil ah ayay ku cunayaan. Ilaahay waa caadil. Ina kaiiran baa Ilaahay, dhammaantood ma ah, dad wanaagsan oo xalaal cuna way ku jireen, laakiin badankoodu culimadoodu xaaraan cun bay ahaayeen, ama Yahuud ha ahaadeen ama Nasaara ha ahaadeen. Wayasuduuna, waxay hor istaagayeen, can sabiili illaah, ee annaasa, dadkii wax ka hor istaagayeen, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala.
Ayay dadkii ka hor istaagaya, waa xaqii iyo diintii iyo weliba Nabiyullahi Maxamed in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydinaya, addahaba dahabkii kaydinaya, waalfidata lacagtii kaydinaya, oo walaa yunfiquunaha aan ku bixinayn dahabka iyo lacagta, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa aan ku bixinayn, fabashirhum kuwa ugu bishaaray, bicadaabin cadaab, aliimin ay mulimin aada iyo aada u xanuujinaya. Waaladiina yaknizuuna adahaba waalfida yaa loo jeedaa? Haddii Yahuud iyo Nasaara laga warramayay ugu horeyn, iyagu way soo gelayaan, laakiin meeshaan macnaheedu waa caam oo cid walba oo xoolihii Ilaahay siiyey noocay doonaanba ha ahaadeen sakada aan ka bixin, waciidkan adag way soo gelayaan. Dahabka iyo lacagta kali waa tusaale ah, wax kastoo sako ay ku waajibtay ayaa soo gelaya. Yaknizuuna dahaba, goormaa xoolaha kanzi la odhan karaa? Oo culimmadu xoogaa u kala duwan yihiin, laakiin sida loo badan yahay kanzi waxaa loo jeedaa waa xoolaha aan sakada laga bixin. Mar haddii xoolaha saka laga bixiyo kanzi ma ah, malaayiinba ha ahaadeen, milyaaraadba ha ahaadeen. Saxaabiga Abudar radia Allahu tacaala canhu ayaa isagu wuxuu qabay qofka baahidiisa wixii ka badan inuu dhigtaba inaan loo ogolayn oo kanzi ay noqonayso. Laakiin sidaa culimadu badan ilaa asxaabtii, kanzi waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha aan sakada iyo xaqi Ilaahay aan laga bixin. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya oo sakadii aan ka bixinayn wey, addahaba dahabkii bay kaydinaya, waalfidata iyo lacagtii, walaa yunfiquunaha dahabki iyo lacagtiina aan ku bixinayn, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa. Walaa yunfiquunaha, damiirkii walaa yunfiquunahumaa lama odhan. Marka ama fidaday u noqonaysa oo iliniyadaa ugu dambaysa wax la xuso sida raajixa, laakiin labadaba waa u noqonaysa. Qur-aankan meelo badan bay kusoo aroordhay laba shay oo kala duwan inta la sheego hal damiir in loo celiyo. Marka dahabkii fidadii labadaba haadu waa u laabanaysa. Fabashirin kuwa u bishaaray, bicadaabin cadaab, aliimin ay mulimin aada iyo aada u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma maalin ayaa la cadaabaya oo cadaabkaas ay leeyihiin. Fabashir bicadaabin aliim, ugu bishaaray cadaab xanuun badan, yowma maalin yuxmaa lagu gubayo, calayhaa dahabkiiyo lacagtii korkooda waxaa lagu soo ugaya oo lagu soo gubaya, fii naari jahannama, jahannama naarteedii ayaa lagu soo gubaya. Fatukwaa markaasaa waxaa lagu feeraynaya, bihaa dahabkiiyo lacagtii dabka lagu soo gubay oo caddaaday, jibaahuhum wejiyaalkoodii, wa junuubuhum dhinacyadoodii, wa duhuuruhum dhabaradoodii. Markaasaa wa yuqaalu lahum waxaa loo odhanaya: haadaa kan laydinku cadaabaya, maa kii weeye, kanastum aada kaydsateen, lianfusikum naafyaalkiina aada u kaydsateen adduunyadii oo nafta lixjecladeeda aada ka goyn weydeen. Ee faduuqu dhamiya maakii kuntum aada ahaateen taknisuuna kuwa kaydsada, cadaabkiisii ciqaabkiisii dhadhamiya ayaa la odhanaya. Aayaddana Ilaahay wuxuu idinku sheegaya xoolaha sakada aan laga bixin ee weliba dahabkii iyo fidadii, sida xadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, aakhira marka la tago waa la balballaarinaya, wax balballaaran baa laga dhigaya, markaasaa naartii lagu soo gubaya, lagu soo cadaynaya. Dadkii marka lahay sakadaan ka bixin jirin ayaa sidaa loogu gubayaa dhinacyada, maxaan kale wejiyaalka ee dhinacyada iyo dhabarada ayaa lagaga gubayaa. Waxaa la odhanaya: haadaa maa kanastum lianfusikum, xoolahaani wax kale maaha eh iska adkaysta, waa wixii adduunyadii naftiina aad u kaydiseenoo xaqi Ilaahay aad ka diideen. Faduuquu dhamiya maa kuntum wixii aad ahaydeen ee taknizuun kuwii kaydsada. Yowma yuxmaa calayha, yuxmaa naa'ibu faacil waxay u qaadatay calayha ayay u qaadatay, meel kale hagu dooni. Yowma maalinta yuxmaa lasoo kululaynayo, calayhaa korkeeda, calayhaana hadda waxay u noqonaysaa dahabkiiyo lacagta. Fatukwaa macnaheedu waxaa weeye waa gubitaan. Kaawiyadu waa inaga dhahna feerada marka inta dab lagu shubo dharka lagu feereynayo. Marka fatukwaa waxaa sida feerada loogu feeranayo lagu gubaya, bihaa jibaahum wajunuubuhum wa duhuuruhum, iyadoo la odhanayo: haadaa kani maakii wey kanastu aad u kaydiseen Lianfusikum, nafyaalkiina ee faduuqu dhamiya maa kuntum wixii aad ahaateen adduunyadii taknisuuna kuwa kaydsada oo xaqii Ilaahay aad ka diideen. Suuratu waantaynu kusoo marnay sayutawaquuna maa bakhilu bihi yowma alqiyaama, waataynu soo marnay oo kanziga mar kale waa tii xadiiska saxiixa nabiguna ku sheegay calayhi salatu wasalaam in laga dhigayo maalinta qiyaamada mas aada iyo aada u xoog badan oo laba barood oo khatar ah meesha dhabarka ee madaxa ku leh, suntii intay ka badatay markaas wuxuu surka isaga maraya qofkii ee xoolaha sakada aan ka bixin jirin. Waa isagii markaa intuu hadda kan goosto oo kan goosto ku oranayay anaa maaluka anaa kanzuka, waxba habiqin ha cararin, xoolahaagii baan ahay adduunyada adkaydsatay. Marka xoolahan sakada laga bixin ciqaabka adag ayay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ina ciddata shuhuuri, aayaddaanna Ilaahay wuxuu ina ku sheegayaa Ilaahay agtiisa bilaha sanadku inay yihiin 12 bilood. Sidaasna ayaantii samaawaadka iyo dhulka Ilaahay uu abuuray looxa maxfuud sidaas in lagu qoray, ee sanadka Ilaahay uu ogol yahay inuu yahay mid ka kooban 12 bilood, bilahaasina inay yihiin bilaha dayaxa ah ee kuwan kale qoraxda loo tirsado, qoraxda lagu cabiro aanay ahayn. Ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradood, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, 12, 12 weeye, shahran oo bilood weeye. Ina ciddata shuhuuri, khabarkii cidda 12 ayuu dhacay, waa taa marfuuca ah ee shahrana waa lagu bayaaniyey oo bilood weeye. Fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayay sidaasi ku sugan tahay. 12 shahran ayaad ka bedelaysa. Fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa sida ku sugan sidaa weeye. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, iyadana kasii bedel, maalintii samaawaat dhulka Ilaahay uu uumay ayaa 12 bilood bilaha sanadka Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ileen samaawaadka dhulka intaan la uumin ka hor dee habeen iyo maalin ma jiro, habeenka iyo maalintu markaasay yimaadeen oo qoraxdu macnaha ay soo baxday oo dayaxu uu soo baxay, markaasa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Minhaa waxaa ka mida 12-kii bilood arbacatun, afar baa ka mid ah, xurumun oo xurmo leh, afar bilood oo xurmo leh baa ka mid ah. Afartaa bilood waa la yaqaanaa, saddex waa isku xigtaa, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo bisha Rajab oo gaarka ah Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan udhexaysa. Afartaa bilood oo xurmada leh ayaa ka mida baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas wey addiinu, diintii alqayimu ee toosnaanta badnayd, taas wey diinta toosani taa wey. Oo diinta toosan maxaa loo jeedaa? Biluhu inay yihiin 12 bilood, weliba bilaha dayaxa ay yihiin 354 meelahaasu ku dhammaadaa. Meesha sanadka qoraxda loo tiriyaa 365 iyo rubuc uu ku dhammaado. Kaa marka cid walba ay garanayso oo qofka baadiye jooga iyo qof aan weligii wax baran kulli xisaabta dayaxa waa la wada garanaya, bisha waa la garanaya, yaanta dhimatay yaanta bilaabatay waa la ogyahay. Kaa wey midda Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed taariikhaha kale oo la qorto baatil weeye, diin toosanna ma aha, Ilaahayna ma jiday, laakiin sankaa layna ka geliyeyoo maanta haddii wax kaleba dadka in badan maba yaqaanin. Bilaha dayaxa haddii la sheego dadka in badan baan aqoonbaba, Ramadaan keliya la yaqaanaa iyo bisha xajka, bisha Carafo, labadaasaan umalaynaya. Muxaram waa laga yaabaa sakadaa la bixiyaayo, iyadana dadka qaarkiis inay yaqaaneen, laakiin bilaha kale inay jiraan iyo in kale. Shuwaalna waa la yaqaana, haddii waa soonfur, soondheerana waa la sugayaa, Ramadaan baa la sugaya. Laakiin bilaha kale badanaaba dadku qaar ba haddii la bishee lagu jiraa aan garan karinbaba in badan. Allah wuxuu yidhi daalika taas biluhu inay yihiin 12 bilood, bilaha dayaxana ay yihiin weeye addiinu diinta alqayimu oo toosano Ilaahay agtiisa saxda ka ah. Falaa tadlimuu, ha dulmiinina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum, nafafyaalkiina ha dulmiinina. Waa sanadkii oo dhan ayaa loo celinaya. Falaa tadlimuu, ha dulmiinina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum, nafafyaalkiina. Maxaa yeele dulmigu mar walba waa xaaraan, inkastoo bilaha xurmada leh.
Dulmigu uu sii dembi weyn, dembigiisu uu sii weyn. Allah wuxuu yidhi: waqaatiluu, dagaalama, almushrikiina, mushrikiinta la dagaalama, kaafatan, xaalayin kuwii isku dhan, kamaa yuqaatiluunakum, siday idinla dagaalamayaan, kaafatan, idinkoo isku dhan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay inuu la jiro subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu u hiilinayo. Meeshaan culimmada waxay ka hadlaan, maadaama Ilaahay yidhi waqaatil mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, oo culimmada kaafa qaar baa waxay u celiyeen bilihii, laakiin bilihii macnaha oo dhan, laakiin waa laga raajixsan yahayo mushrikiintay u noqonaysa, tan dambana muuminiintii bay u noqonaysa. Meeshaan marka culimadu waxay kaga hadlaan bilaha xurmada leh in la dagaalamo waatay xaaraan ahay waagii hore. Taxriimka ma la nasakhay oo shareecadeenna ma lagu nasakhay, oo bilaha xurmada leh gaalada hadda ma lala dagaalami karaayo, jihaad ma la geli karaa mase lama geli karo? Waa masale culimmadu xoogaa ay isku khilaafeen, laba qowl bayna ka leeyihiin. Qole waxay yidhaahdeen bilaha xurmadoodii weli waa taagan tahay oo ilaa iyo hadda gaalada dagaal laguma bilaabi karo. Waa kale oo maxaan ku idhahdaaye, waxay daliishadeen aayadda aynu kusoo marnay suuratu Maa-ida, wala shahr alxaraama walaa tuxilu shacaa'ir Allahi wala shahr alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida wala shahr alxaraama. Waatii Ilaahay uu kusoo daray bilaha dagaalkooda ha xallishanina. Waa kale culimada qaar dalaa'il kalena way keensadeen. Culimada qaarkoodna waxay yihiin maya, waa la nasakhay xukunkaas oo hadda gaaladii waa lala dagaalamaya, waa lagu jihaadayaa, oo aayatu seefkii aynu soo marnay, faida insalaxa ashhuru lxurumu faqtulu lmushrikiina ayaa lagu nasakhay bay yidhaahdeen. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa, waxay yidhaahdeen ayaantii hadda aynu soo maraynayo ghaswatu Hawaasin ay dhacday, maxaan ku idhahdaay, bil xurmale bay ah oo Dilqacda ayaa lagu jiray, waana bil xurmo leh. Nebiguna nimankii reer Hawaasin buu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Taasna culimmadaas kale waxay kaga jawaabeen dagaalku Shuwaal buu bilowday sidaas marka, laakiin ilaa Dilqacda wuu socday. Haddii dagaalka lagu bilaabo bil xurmalena, bishii kalo bilaan xurmo lahayn haddii dagaalka la bilaabana, sida Shuwaal oo kale oo bil xurmale uu kula galo, waa la dagaalami karaa bay yidhaha. Calaa ay xaal waa masalo khilaafkeeda xoogaa uu xoog badan yahay. Sida raajixana insha Allahu tacaala bilahaas maxaan ku idhahda xukunkoodii iyo dagaalkoodii, maxaan ku idhahdaay, waa dagaalkii xaaraamta ahaa waa la nasakhay oo gaalada waa la dagaalamaya. Qowlka laftigiisa rag badan oo culimaa baa ku tegey, qofkii u baahanay kutubaha tafsiirkaa sii raaraac. Allah wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa gaalada ah, kaafatan, dhammaan. Oo culimada qaar baa meeshan waxay u daliishadeen in macnaha ashhur xurum in la dagaalamaa inay bannaan tahayo, aayaddan baa lagu baneeyey, kamaa yuqaatiluun, sida idinkula dagaalamayaan, kaafatan, idinkoo isku dhan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, maca almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay inuu la jiroho nasrigii guusha uu siinayo. Inama anasii'u ziyaaratun fi lkufr. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga hadlay dhaqan xun oo nimankii Carabta ah ay lahaayeen, oo wuxuu ahaa iyagoo bilaha xurmada la yaqaan oo taariikhdooda haya, mararka qaarkood bishii xurmada lahayd haddii dagaal uu ku soo galo ayay xurmadii ka qaaday, markaasay bil kale siinay. Weliba sida qaalibka ah ee bisha Muxaram ama inagu bisha Sako aynu nidhaahno, haddii dagaal uu ku soo galo waxay odhan jireen bishaan xurmadii waa ka qaadaynaa, dagaal baan gelaynaa, bisha ku xigta oo Safar ayaan xurmadii geynaynaa, saasay odhan jireen. Marka hadday bil xurmo leh xurmadii ka qaadan ay dagaalamaan, mar walba bilihii waa isku buuxinaya oo khasa bil kale ayay xurmadii siinaya. Taasaa marka Ilaahay ku eedeynaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: inama annasii'u, dibdhigii bil xurmo leh dib loo dhigo oo xurmadii inta laga qaado bil kale la siiyo, ziyaadatun, kororsiimo wey, filkufri, gaalnimo la kororsanayo. Yudallu, waxaa lagu dhuminaya, bihi, ee dibdhigaas, Aladiina kuwaa lagu dhuminayaa kafaruu gaaloobay, yuxilluunahu xaal ay xalaashanayaan bishii xurmada lahayd dagaalkeeda caaman sanad, wayuxarimuunahu way xarimayaan caaman sanad kalena way xarimayaan. Waxay leeyihiin sanadkan dagaal kama maarmi karne bil kale xurmadii aan siino. Maxayna sidaa u yeelayaan oo bilaha isugu buuxinayaan? Liyuwaati'uu si ay u waafaqaan ciddata maa, si ay isu waafajiyaan oo macnaha ay u buuxiyaan ciddata maa xarama Allah, bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo oo xurmada Ilaahay siiyey tiradoodii si ay isugu buuxiyaan ayayna sidaa u yeelayaan. Fa yuxilluu markaasay waxay xallishanayaan maa xarama Allaahu, wixii Ilaahay uu xarimay ayay xallishanayaanoo bishii xurmada lahayd oo dagaalkeedu uu xaaraanta ahaa ayay xalaal ka dhiganayaan, xurmadii ayay bil kale u weecinayaan. Waa ka yudalu bihi aladiina, quraada qaarkood yadilu bay akhriyeen, marka aladiina ayaa faacilkii noqonaysa, laakiin yudalu marka naayib faacil loo binayo aladiina ayaa naayib faacilkii noqonaysa. Inama nasii'u dibdhigii bil xurmo leh xurmadeeda dib loo dhigo oo bil kale la siiyo, inta bishaa laga qaado xurmadeeda, ziyaaratun kororsiimo wey fi lkufri gaalnimadii lasii kororsanayo. Lilkufri fiidan bimacnaa laamkii weeyabaa lilkufri gaalnimadii qofku lasii kororsanayo wey. Yudalu waxaa lagu dhumiya bihi dibdhigaas aladiina kuwii, ama yadilu waxaa ku dhuma bihi dibdhigaas aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yuxiluunahu waatan xaal ay xalaalaysanayaan bishii xurmada lahayd dagaalkeeda caaman sanad, wayuxarimuuna way xarimayaan caaman sanad kalena waxay odhanayaan sanadkan dagaal kuma jirne bishii Muxaram xurmadeeda aan u dayn. Maxayna sidaa u yeelayaan? Liyuwaati'uu si ay u waafaqaan oo macnaha ay isu waafajiyaan oo ay isu la ekaysiiyaan ciddata maa xarama Allah, bilihii xurmada Ilaahay siiyey oo dagaalkooda Ilaahay u xarimay tiradoodii si ay u buuxiyaan. Fa yuxilluu markaas waxay xalaalaynayaan maa xarama Allah, wixii Ilaahay u xarimay, bishii dagaalkeeda Ilaahay u xarimay ayay xalaashanayaan, markaas xurmaday bil kale geynayaan si ay bilihii tiradooda isugu buuxiyaan. Zuyina waxaa loo qurxiyey kuwaas lahum iyaga suu acmaalihim, acmaashoodii xumaanteedii ayaa loo qurxiyey, wax xun ayaa wax wanaagsan looga dhigay, shaydaan baa u qurxiyey. Zuyina waxaa loo qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim, acmaashooda xumaantoodii ayaa loo qurxiyey. Wallaahu Allahna laa yahdii ma hanuuniye ma toosiyo alqowma qolada alkaafiriin ee gaalada ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum ila alard. Halkan waxaan ka gelaynaa aayaad si toosa Ilaahay uga waramayo qaswadii Tabuuk iyo wixii dhacay iyo sidii jihaadka loo galay iyo awaamirtii Allah uu bixiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, maa lakum maxaa idiin sugnaaday idaa qiila marka laydin yidhaahdo lakum idinka infiruu yaaca fii sabiili illaah, Ilaahay jihaadkiisii iyo Ilaahay jidkiisii uu yaaca oo jihaadka u baxa marka la yidhaahdo maxaa idiin sugnaaday oo ithaaqaltum aada isugu dhejinaysaan ila alardi, arladii aada isugu dhejinaysaan oo arladii aada isugu cuslaynaysaan oo jihaadka aydaan u aadayn. Taasaa muminiintii ee dad ka mid ah Ilaahay ku eedeynaya subxaanahu wa tacaala. Ithaaqaltum asal ahaan tathaaqaltum ayay ahayd, markaasaa ta'dii iyo haadii laysku idqaamay. Idqaam hadduu meesha yimidna haddee sukuun baa yimid, sukuunna hadal lagama bilaabi karo, markaas ayaa hamsatulwasli la soo jiiday oo meesha la keenay. Waa kaa. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday idaa qiila lakum marka laydin yidhaahdo infiruu yaaca fii sabiili illaah, Ilaahay jihaadkiisa u yaaca oo jidka Ilaahay ku baxa oo jihaadka gala, ithaaqaltum ay tathaaqaltum aada isugu dhejinaysaan ila alardi, dhulkii aada isugu dhejinaysaan oo aad iska dhigaysaa sidii kuwa dhulka aan ka kici karinoo dhulkii ku dhegan yahay. Aradiitum waxaad ku raalli noqoteen bilxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd min alaakhira ay badala alaakhira, mintaana waa tii bedeliyada ahayd. Noloshii adduunka miyaad ka doorateen aakhiro in loo shaqaysto? Aradiitum waxaad raalli ku noqoteen bilxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd min alaakhira ee markii aakhiro dhinaceeda la dhigo oo aakhiro loo eego, ma adduun baad doorateenoo aakhira aada nacdeen? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Famaa mataacu lxayaati, ee nolosha adduunyada raaxadeeda iyo dhalaalkeedu ma aha, addunyaa ee dhow, fi laakhira ay fii janbi alaakhira, aakhira marka la dhinac dhigo, ilaa qaliil, in yar mooye wax kale ma aha. Famaa mataacu lxayaati, noloshii birbirkeeda dhalaalkeedu ma aha, addunyaa ee dhow, fi laakhirati fii janbi alaakhira, aakhira dhinaceeda marka la dhigo oo aakhira loo ego adduunyadii, ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale noqon mayso oo aan qiimo lahayn wey. Allah wuxuu yidhi: ilaa tanfiruu, in laa tanfiruu, waa intii shardiyada ahayd iyo laadii naafiyada ahayd oo laysku idqaamay. Ilaa tanfiruu, haddaydan yaacin oo jihaadka aydan u bixin, yucadibkum, wuu idin cadaabayaa Allah, cadaaban, cadaab ayaa Ilahay idinku cadaabaya, aliiman, oo aad iyo aad idin xanuujinaya. Wayastabdil, Ilaahay wuxuu idinku bedelaya oo bedelkiina uu qaadanaya, qowman, qolo, hayrakum, idinka aan ahayn, oo iyagu jihaadka u dadaala oo u baxa oo amarka qaata. Walaa taduruuhu, Allahna ku dhibi maysaan jihaadka haddaad diidaan, shay-an, waxbana ku dhibi maysaan, Ilaahay waxba yeeli maysaan. Idinkuunbaa wax is yeelay oo diintiini iyo adduunyadiinnii meel kaga dhacayo, cadow macnaha hoos dhigay. In haddaan la jihaadin dadka cadowg baa qabsanaya gaalada ah. Wallaahu, Allahna sidiisaba, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.